Assalaamu calaykum asxaabtay qaaliga oo marka walaalkii Toomiya markaasoo nagu imaada qayb cusub ee qisada Atoorena Maash. Haa, maanta fiidiyowgu waa u dheerayaa, laakiin hadday weydiinaysa asxaabtii qaaliga oo leedahay Toomiya Maash shalay maxaa soo dhigi weyday kanaalka labaad fiidiyow? Wax kale ma asxaabtii qaaliga, waayo animiga Maash aad iyo aad ayuu noogu dheeraaday inaan soo dhammaynaa yarana weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Keliya waxaa noo harsan laba xalqadood ee seasonka koowaad, asxaabtii qaaliga, xalqada 11aad iyo xalqada 12aad. Haddana waxaan iisoo qulaasay xalqada 11aad, waxaana harsan xalqada 12aad oo soo dhigayo Jimcaha. Waxaana ka cabsan asxaabtii qaaliga, insha Allah beri waxaan iisoo dhigaa kanaalkayga labaad video. Jimcahana waxaan soo dhamaystiraynaa animiga Maasho, kanaalkayga koowaad ayaan soo dhigaa video. Ee asxaabtii qaaliga, maanta videoga aad iyo aad ayuu dheeryahay sida iga dalbateenba kulligiin. Videogana aad ay igu soo taba asxaabtii qaaliga, sidaas daraaddeed maanta waxaan iga rabaa inaad videoga muddo 2 maalmood gudahooda aad ku gaarsiisaan 4000 oo like. Asxaabtii qaaliga, waad awooddaa ina arrinka aad samaysaan. Maanta subscribe maaha, wax kale maahan, kaliya like ayaa naga rabaa asxaabtii qaaliga. Viewska aad ayuu badan yahay, laakiin like waa yartahay, sidaas daraaddeed 2 maalmood gudahooda ma ku gaarin asxaabtii qaaliga 4000 oo like. Anigu waan huba asxaabtii qaaliga, insha Allah Jimcaha ayaa arrinka ku ogaanina marka videoga soo dhigo. Ee hadal nagu badan maayo asxaabtii qaaliga, waayo maanta videoga aad ayuu xamaasad badan yahay asxaabtii qaaliga. Sidaas daraaddeed waxaan taa maxaabta soo qaado hana ilaawana nabigeena ku saliso caleyhi afdal salaatu wasalaam. Haddaad diyaartiin asxaabtii qaaliga, aan bilowna qisadeena. Haddana waxaan arkaynaa asxaabtii qaaliga shay aad iyo aad u naxadin badan. Waxaan ogaanaa inuu atoorahan uu aaday xarunta Maggie Lobs, kow siduu usoo badbaadiyo jacaylkiisa Karko, labana siduu ugaga soo badiyo Walker oo lacagtiisa uga soo qaato. Albaabka ayuu jabiyey. Xilliga Walker ayaa dhahay, "Salaamu calaykum, in badan ayaan ku sugayey." Atooreen ayaa dhahay, "Waxaan rajaynayaa inuu sugitaankayga uusan kugu badnaan, haddana waan imaaday." Ahaa, asxaabtii qaaliga, labadii ugu awooda badnaa ayaa dagaaltamaya maanta. Kadib markaa aragnay asxaabtii qaaliga inuu atoran uu soo galo xarunta Magelob siduu ula dagaaltamo Walker iyo sidoo kale suu soo badbaadiyo jacaylkiisa Karko, meeshii ayuu si xoog leh kusoo galay. Xilliga Walker ayaa ku dhihi, "Kaale, meel walba aad soo galaysa adigu albaabka jabin, si caadi uma soo geli karto miyaa?" Atorena dhe, "Iga raali noqo, laakiin maanta arrin muhiima ayaan u socdaa." Xilliga Maash waxuu arkay asxaabtii qaaliga in Karko keligeed aysan meeshan ku xirnayd oo qalabka sixirka aysan ku xirnayn, oo ay ku xiran yihiin qalabka sixirka arday aad iyo aad u fara badan. Walker ayaa ku dhahay Maash, "Aniga aad iyo aad ay iga yaabisay, sababtoo ah Raysar ayaa ka badisay. Aniguna arrinka marnaba uma qaadanin, waayo Raysar waxuu haystaa isha lacnadaysan kaasoo kaa dhigaysa inaan sixirka marnaba aad isticmaalin. Sidaas daraaddeed sida ayaa ugaga badisay. Anigu ma aqaan koleyba sida ugaga badisay Raysar, laakiin anigu hal arrin ayaan ka filan karaa taasoo aad Raysar ugaga badisay oo ah." Xilligaa Torino aad iyo aad ayuu naxay, waxuuna ka baqayay inuu Walker uu sirtiisa weyn uu ogaaday. Laakiin Walker ayaa dhahay oo ah inaad ka awood badan tahay Raysar oo aad garatay taqniyadiisu waxay tahay. Xilligaa Torino neefta ayaa ka soo baxday. Walker ayaana hadalkiisa sii watay, waxa uuna dhahay, "Adigu waxaa tahay arday aad iyo aad u awood badan, laakiin hal shay ayaan ku fahansinayaa. Caalamkan oo anagu hadda aan joogno dadku isku mid maaha. Anigu kolley waa arrinka wax agtayna mar hore aan kuu sheegay Maash. Anagu waxaan ahnay dad aad iyo aad u awood badan, sidaas daraaddeed caalamkan iyo qofka awoodda badan waa u cunaa qofka daciifka. Aniguna markaan noqdo saxarooga weyn oo aan ka yeesho boos aad u sareysa wasaaradda sixirka, anigu waxaa rabaa inaan kaga takhaluso qof walba oo daciifa. Horta caalamkan dadkaan isticmaalin sixirka sax way ka duwan yihiin mujtamaca kale, dadka kalena ma dhex galaan. Sidaas daraaddeed wasaaradda sixirka wax muhiimada ma siiso. Arrinkaasna inaa bedelo ayaa rabaa oo qof walba aan isticmaalin sixirka inaa kaga takhaluso ayaa rabaa caalamkan, iyo sidoo kale qof walba sixirka isticmaala laakiin daciifa." Xilligaa Toorino aad iyo aad ayuu naxay. Xilligaasna Toorino xasuus ayuu galay, waxaana soo xasuustay waaga uu yaraa iyo siduu aabihii uu aad iyo aad u dhaqaalayn jiray. Mar ayuuna ku dhahay Maash, "Anigu waxaa ogaatayna mar walba aan kugu faraxsanahay, haddii aad awood yeelatona waxaad badbaadisaa dadka daciifka ah." Xilligaas Torino aad iyo aad u xanaaq, waxuuna dhahay, "Laga yaaba in adigu mushkilada aad ii samayso, aniguna arrinkaas waa ka soo horjeesanaya marnaba." Xilligaa Walker aad iyo aad ayuu xanaaqay, isla markii Maash ayuu weeraray. Haddana waxa ayna Loof kaasoo usoo socotay dhinaca xarunta Maggie Loof. Sidaa usoo laabato, hal mar waxay aragtay in Atoorahan iyo Walker ay dagaaltamayaan. Loofna aad ayuu naxday. Xilliga Maash waxuu la dagaaltamaya bombalaha iska leeyahay Walker, laakiin Maash waxuu arkay in bombalayaasha qaar ay ku jiraan sun. Xilligaas madaxa mid ka mid a bombalayaasha ayuu qabtay, sida kubadda bowling oo kale ayuu bombalayaasha kale ugu dhuftay, kuwaas oo kulligood uu dhameeyey. Loofna waa u qaadan weydaa kuleeya waxay arkaysay. Xilliga Maash ayaa weydiiyey Walker meesha uu geeyey Karoko iyo inay ku jirto meeshan. Xilliga Walker ayaa dhihey, "Anigu ma garanay Karoko aa sheegayso, laga yaabana meeshan ku jirto, laakiin aslanba ma ogi, waayo anigu dadka wax muhiimada ma siiyo, isku si ayaan awoodda ugaga qaadanayay." Xilliga Maash ayaa dhehey, "Adigu waxaa dhehe soo maa qofkii laga badiyo inuu daciifu yahay iyo qofka awoodda badan inuu cunayo qofka daciifka? Anigu haddaan kaa badiyo daciif ma noqonaysaa?" Xilliga Walker aad iyo xanaaqay, Atoren ayuu ku weeraray bombalayaal aad iyo aad u awood badan, waxaana ku dhahay, "Bombalayaashan impossible waye inaad ka dhex gudubto, waayo aslanba dadka uga awoodda badan bombalayaashan kama badiyaan, laakiin kani waa Atoreena, hal darbad ayuu bombalayaasha ku dhameeyaan ku leeyahay." Qof walbana arrinka uma qaadanayn. Xilliga Maash ayaa dhahay, Hadalkaagu run ayuu ahaa, aniguna markaa kaa badiyo daciif ayaa noqonaysaa, waxaana ii sheegaysaa meesha ay joogto Karko. Atoreno hadalkiisa ma dhamaysa. Waxaan arknay, asxaabta qaaliga, inuu Atoreno isdilayo. Atoreno waxna ma fahansaneen. Waxaan ogaanay, asxaabta qaaliga, inuu Walker uu isticmaalay xarko aan la arki karin si Atoreno ugu taxakumo. Atoreno waxna ma fahansaneen, laakiin ugu dambeyn waa ogaaday ciyaarta uu dheelayo Walker, xarkiina waa uu ka fuqay. Laakiin Walker Atoreno sidaa kuma din, waxaan noo saaray mid kamid a bombalayaasha. Waxaan ogaanay, asxaabtii qaaliga, inuu bombalahan uu yahay Fen. Waxaan ogaanaa in Walker uu Fen u bedelay bombale. Fen ayaa weeraray Mash, Mashna darbadaha isku dhigay. Walker ayaa dhahay, sida ayaa lagaa rabaa, darbadaha isku dhig, waayo haddii kale haddaad damacdo inaad bombalaha weerarto, saaxiibka xagga ayuu ku dhimanayaa, aniga ayaana jebinaya. Mash ayaa dhahay, hadalka badan ma jeclay. Xilligaas waxuu soo saaray lacagtiisa dahabiga, waxauna ku dhahay, lacagtan dahabiga soo marabi inaa hesho. Xilliga Walker ayaa dhahay, ugu dambeyn waa siinaysaa soo maaha? Laakiin Atorena ayaa dhahay, may, kuma siinaya. Hobba, waa tuuray lacagtii, waxaana kusoo jira xarkii ku isticmaalay Walker siduu ugu taxakumo Fen. Fen ugu dambeyn qof caadi ayuu kusoo laabtay. Xilliga Mash ayaa ku dhahay Walker, igara noqo. Walker waxay u egtahay lacagtan inay aniga ay jeceshahay oo adiga aysan ku jeclayn, sidaas daraaddeed aniga ayay igu soo laabatay. Xilliga Walker aad iyo aad ayuu xanaaqay, waxaana damcay inuu Atoreno mar kale ku qabto xarkaha siduu ugu taxakumo, laakiin Atoreno aad iyo aad u awood badnaa waa ku leeyahay. Walkerna waa uu taxakumi kari waaye Atorena. Atorena awooddiisa heer gaadhaa ku leeyahay. Walker markuu taxakumi kari waaye, farihiis waxay bilaabeen inay jajabaan, sababtoo ah xarka aad iyo uga awood badnaayeen. Ugu dambeyn Atorena xarka ayuu ka fuqay. Ba Walker ayuu weeray, waxaana ka jira xabba tiro kaasoo caalam kala geysay. Xilliga Walker waa u qaadan waaye waxa dhacaya. Isla marka waxaa isticmaalay mid ka mid a tiqniyadiisa aadkii aadka u awood badan. Atorena ayuu ugu dambeyn bombale u bedelay. Walker ayaa leeyahay, tiqniyadda mar hore ayay ugu dambeysay inaa isticmaalo, mana ka filayn inaa haddaan isticmaalayo, waxaa tahay qof aad u awood badan. Walker ayaa bilaabay in Atorena ku jeestayso, waxaana dabcay inuu qaato lacagta dahabiga oo ku jirta jaakeetkiisa, laakiin Walker jaakeetka waxa uu ka helay keega Atorena. Hal mar fer ayaa ku yimaaday. Atorena caadigiisa ayuu kusoo laabtay isagoo keegiisa haysta, waxauna dhahay, keegayga maxaa kuu geey inaa qaadato? Yah, Walker waxna ma fahansanaa. Walker ayaa dhahay, sidee qofka marka u bedelo bombale isla markii daramihiisa dhan waa ay joogsadaan, qofkana waxay ka dhigaan inuusan marnaba dhaqaaqi karin? Isagana bombale dhammaystiran ayaa u bedelay, mana dhaqaaqayn. Sidee ayuu caadi ahaan kusoo laabtay? Xilliga Walker waa u naxay, waxauna dhahay, laga yaabo inuu isticmaalay dareemaha isbedelka. Waxaan ogaana, asxaabtii qaaliga, intuusan Walker Atorena u bedelin bombale inuu dareemihiisa dhanba uu joojiyey oo iska dhigay qof aan dhaqaaqi karin, asxaabtii qaaliga. Sidaas daraaddeed bombale ayuu si ugu dhaqsiya badan isku bedelay. Qofka kale markii bombale loo bedelay, tusaale ahaan ayaa ku siinaya, qofkii markii bombale loo bedelay qofka waa cabsanaya, waxaana bilaabaya inuu dhaqdhaqaaqayo. Sidaas daraaddeed taqniyaddu waa ay daarmanaysaa, dareemihiisa dhan ayayna joojinaysaa. Laakiin Atorena aslanba dareemihiisa ayuu joojiyey intuusan Walker u bedelin bombale. Sidaas daraaddeed gudaha waa uu ka noolaa, laakiin banaanka waxa uu ka ahaa bombale. Sidaas daraaddeed ayuu kusoo laabtay. Wow, waraa Atorena caqli socda weeye. Xilliga qof walba meesha jooga ma fahansaneen waxna. Xilliga Walker ayaa dhahay, adiga fursad kale ma aadan siina, waxaan isticmaalayaa tiqniyadeeda ugu awood badan. Hubba, awooddiisa dhan ayuu suu keenay hal meel. Awooddiisa uu ka soo aruursaday ardayda oo dhan iyo awooddiisa isagu iska lahaa ayuu isticmaalay. Waxuuna sameeyey bombale aad iyo aad u weynaaday. Sidoo kale waxuu sameeyey xarka aad u fara badan, waxuuna dhahay, xarkahaasi marka ay ku taabtaan khalaas, waxaa isku bedelaysaa bombale, marnaba ma soo laaban karto, sababtoo ah waxay kaa dhigaysaa inaa gudaha bombala ka noqoto, banaankana bombala ka noqoto. Sidoo kale bombalahan ujeedo aadka iyo aadka u awooda badan. Tiqniyadani waxay tahay tiqniyadayda ugu awooda badan, waxayna qaadataa sixir aad iyo aad u fara badan. Marka uu ku taabto bombalahan ama darbadiisu ay kugu dhacdo, waxaa noqonaysaa bombale, yacni mar walba bombale ayaa noqonaysaa. Laakiin asxaabta qaaliga, Walker hadalkiisa ma dhamayso. Waxaan arkaynaa inuu bombalihii la dilay waan ku leeyahay. Maashayaana dhahay, kaalay, maxaa dhahaysay? Ma ku maqleen? Anigoo xarkii oo dhan waa jarjaray. Xilliga Walker wuxuuna waxuna dhahay, xarkaa lama arko, sida ayaa u jarjartay? Xilliga Loof ayaa dheeday, aniga ayaa wax walba arkay. Waxaan ogaanay, asxaabtii qaaliga, inuu aslanba uu Atoreno arkeen xarkuhu meesha ay yaalaan, laakiin tusaaleahaan xarkuhu markii ay taabanayaan Atorena gacantiisa bidixda, waxuu arkay Atoreno inuusan gacantiisa bidixda dhaqaajin karin. Sidaas daraaddeed isla markii gacantiisa midigta ayuu isticmaalaya, isla markiina gacanta waxa ku dhigan ayuu jarayay, taasoo ahayd xarkaha. Sidaas ayuuna Atoreno xarkihii oo dhan ku jarjaray, asxaabtii qaaliga. Xilliga Walker waxna ma fahansanin, waxuuna dhahay, sidee, sidee? Isla markuu waxuu isticmaalay sixirkiisa ugu dambeeyey, waxuuna dhaqaajiyay bombala, waxuuna damcay inuu Atorena ku weeraro, laakiin kan waa Maash, xabad box ayuu isticmaalay, kaasoo bombalihii dhanba ugu dhameeyey. Isla markii Walker aan wax fahmin ayuu Atoreno gadaashiisa ka yimaadeen. Sida ognahay kulligeen, Atoreno dhexda ayuu ka qabsaday Walker, kow dhe, isla markii kor ayuu booday, laba dhehe, ugu dambeynna dhulka ayuu kusoo degay, weliba xawaare inama caadi ahayn, saddex dheh. Xilliga Walker, asxaabtii qaaliga, xasuus ayuu galay, wuxuuna soo xasuustay hooyadii. Waxaan ogaanay, asxaabtii qaaliga, inuu Walker uu ka dhashay reer aad u saraya oo taajiriin ah, boos aad u weyn mujtamaca kale. Laakiin asxaabtii qaaliga, hooyadu waxay ahayd mid aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Waxaan ogaanay, asxaabtii qaaliga, in hooyada Walker ay mar walba dadka faqiirinta caawin jirtay, waxaana u sheegi jirtay Walker in dadka daciifinta laga rabo in la caawiyo. Walkerna arrinka ayuu aaminsanaa, laakiin maalin fikradiisu waa isbedeshay, waayo si ognaa kulligeen shayaasha farxadda leh ma sii socdaan marnaba.
Waayo maalin maalmaha ka mid ah hooyada Walker dadka faqiiriinta ayaa cunto siinaysay. Hal mar mid ka mid ah kuwa faqiiriinta oo rabay inuu cunto qaato ayaa islamarkii u qaadan waayey. Islamarkii waxaa damcay inuu yimaado horay oo uu qaato digsiga oo dhan, laakiin hooyadii waa u diiday, waxaana damcday inay qabato, laakiin toore ayuu la soo baxay, hooyadii ayuuna geliyey. Xaggaasaynu ku dhimatay, asxaabta qaaliga ah, hooyada Walker iyadoo caawinaysa dadka faqiirinta iyo dadka ka daciifsan ayay ku dhimatay arrinkaa dartii. Sidaas daraaddeed maalinta cuqdad ayuu qaaday Walker. Arrinkaas ayuuna atooreyna Mash ugaga sheekeynayay, waxaana ku dhahay: "Anigu waxaan rabay inaan noqdo qofka ugu awooda badan caalamkan si aan dadka daciifiinta oo dhan iyo faqiiriinta aan caalamka ugaga dhammaystiro, sababtoo ah iyaga ayaa dhib walbo caalamka ka dhacda ka dambeeya. Anigu markaa iskuulka soo galay waxaan sameeyey tiim kaasoo ah ardayda ugu awooda badan iskuulka oo dhan si aan ahdafteyda aan u xaqiijiyo. Aniguna faraha waxaa la garay awood aan marnaba anigu lahayn, laakiin adigu sax waa iga badisay, laakiin ra'yigayga marnaba bedelmayso. Aniguna waxaa isku dayaa inta noloshayga ka dhiman inaan dadka daciifiinta aan caalamka ka dhameeyo." Xilliga Maash ayaa dhahay: "Imaqal Walker, dadku isku mid maaha, dad xun caalamkan waa ay jiraan, ilaah muu noqdo faqiir iyo taajirba." Xilliga Walker ayaa dhahay: "Anigu sidaa kuu sheegay marnaba ra'yigayga bedeli mayso." Maash ayaa dhahay: "Imaqal Walker, adigu haddaa rabto ina arrinka aad samayso, mushkilad weeye, mushkilad aad iyo aad u weyn weeye, laakiin anigu mar kale ayaa kula hadlaya. Ee hadda soo kaama badin Walker, ii sheeg meesha ay joogto Karoko." Xilliga Walker ayaa dhahay: "Haa, soo xasuustay, waa iga badisay, ma garanayo meesha ay ku jirta, laakiin ardayda dhan ayaa soo sii deynaya, laga yaaba inaad ka hesho ardayda." Arrinkaas ayuuna sameeyey oo ardaydiisa ayuu saxarkiisa iyo taqniyadiisa ka qaaday. Qofkii koowaad oo soo baxayna, asxaabta qaaliga ah, waxay ahayd Karoko. Waa ay soo dhacday, waxaana ku dhex dhacday jacaylkeeda. Sidoo kale Fen ayaa soo kacay, asxaabtii qaaliga, wuxuuna arkay Karoko iyo Maasho isla istaagan. Isla markii waa u farx, wuxuuna dhehay: "Waxaan moodayay in ugu dambeyn aan bombale isku bedelay." Xilliga Maasha ayaa ku dhahay Walker: "Walker, arrinkaasoo dhan waxaa u samaysay sidaa hooyada adigu soo aarguddo. Adigu waxaa tahay qof wanaagsan, sababtoo ah qof xun ma tihid, waana isbedeli kartaa haddii aad xaqiiqada dhabta aad ogaato." Xilligaas saaxiibaduna aad iyo aad ay u faraxsanayeen baa ku leeyahay. Mid waxau dhahaya: "Legendka Maash, legendka Maash, isaga ayaana badbaadiyey." Midna waxa ay dhahaysay: "Ninkayga, ninkayga ayaa badbaadiyey." Saaxiibadana farxadda inaba caadi ma ahan. Xilliga Walker ayaa dhahey: "Laga yaabo inuu ra'yiga isbedelo, arrinkaasna waxay ku dhigan tahay in xaqiiqada dhabta ah raadiyo." Xilliga Karuka ayaa Maash aad iyo aad uga raaligelisay, sababtaa waxa uu sheegtay habeenka isku bedelisay bombale iyada ayaa iskuulka keligeed ku dhex socotay, weliba xili dambe. Sidaas daraaddeed Walker ayaa iyada taxakumay, sidaas ayayna isugu bedeshay bombale. Atoorena ayana u mahadcelisay, sababtoo ah isaga ayaa badbaadiyey. Kulligoodna aad ay u faraxsanayeen. Hal mar Dots ayaa meesha yimaaday. Waxaan ogaanaa inuu isaguna uu ku jira ardaydii la taxakumaya oo uu taxakumayay Walker. Saaxiibadan ayaana kusoo biireen. Hal mar saaxiibadan waxay is dheheen: "Lance mee?" Waa run, asxaabtii qaaliga, Lance mee? Ilaa hadda lama hayo. Haddana waxaa arkana, asxaabtii qaaliga, Lance kaasuu ku dhex socday dariiqa. Hal mar Lance isagoo socday, Rain ayaa u yimaaday, waxaana ku dhahay: "Istaag meeshaada, sababta adigu arday caadi ma tihid, waayo awooddaadu aad ay u awood badan tahay." Isla markii waxaa la soo baxay bahalkii si uu u qiyaaso awoodda Lance, laakiin bahalki waxa ogaana, asxaabtii qaaliga, inuu qiyaasi kari waayo awoodda Lance, waxayna noqotay awoodda Lance mid aad iyo aad u awood badan oo bahalka awoodda uu qiyaasi karo xataa ka awood badan. Hubba, asxaabtii qaaliga, wax laga shakisan yahay ayaa ku jira Lance. Xilligaa Rain ayaa dhahay: "Anigu waa ka shakiya awalba inaad tahay mid ka mid ah ururka Zerole, laakiin waa yaabanaya maxay dad sidin oo kale ka qabanayaan iskuulka, maxayna ka rabaan?" Hal mar Lance shakligiisa xaqiiqiga ayuu isku bedelay, waxuuna dhahay. Kadib dhacdada marka ay dhacday, atoorina caan ay iskuulka ka noqday, khaasatan iskuulka caalamiga uu jebiyey. Haddana waxaa arkaynaa mid ka mid a ardayda kaasoo arrinka akhriyay aad iyo aad ugu xanaaqsanaa, wuxuuna dhahay: "Waa ballan, qofka soo socona adiga aad noqonayso." Hal mar meesha waxaa yimaaday wiilka markii dhaweed arkaynay, kaasoo magaciisa la dhaho Lance. Karuka ayaa dhehday: "Lance wuu ardaygii kaalinta ku adgala imtixaankii iskuulka lagu gelayay. Sidoo kale haddii aad aragto aad iyo aad ayuu qurux badan yahay." Haddana waxa aadaynaa qolka atoorahena. Waxaan arkayaa in qolka mushkilada ka jirto, waayo waxaa ogaanaa in Lance iyo Dots ay isku xanaaqsan yihiin baa kuleeyahay, oo midba midka kale uu ku jeesteesayo, ilaa aan kuleeyahay uu labadooda dagaal ka dhalan lahaa. Laakiin kani waa Lance, isaga iyo qalabkiisaba dhulka ayaa laga jaray. Xilligaas Henry waxuu ogaaday farqiga u dhexeeya isaga iyo Lance ee awoodda. Kadibka luga dhulka hoostooda ayay galeen. Qofkii soo hordegayna waxuu ahaa caqlilowga tiimka keliya ee Lance. Haa, asxaabtii qaaliga, Lance shakhsiyad runa ma uusan ahayn. Lance ayaa arrinkaas sameeyay, asxaabtii qaaliga. Haddana waxaa yimaaday legendkeena Lance. Lance, Lance waa legend, asxaabtii qaaliga. Ugu dambeyn waxaa meesha yimaaday caqlilowgeena Lance. Lance ayaa kuwa meesha yimaaday. Lance, Lance, Lance.
The thing that I forgot set her free. I taught her how to leave.
Oh, sixirlooga weyn, kaale, maxaa meesha ka qabanaysaa adna? Wasaaradda sixirka shaqa kuma lihin miya? Iskuulka miyaa iska dhex wareegaysaa? Rain ayaa dhehe, wax kaagal ma jiro waxaan ka qabanay iskuulka. Iga jawaab su-aasheeda, adiga iskuulka maxaa ka dhex qabanaysaa, maxaana ka damacsan tahay? Idinka ayaana ka dambeeyo soo maha dhacdooyinka ka dhacaya caasimadda? Fiiri, imaqal su-aashee mar kale ayaa kugu soo celinaya. Iskuulka maxaa ka dhex qabanaysaa, maxaana ka rabtaa? Sidoo kale keliga miyaa iskuulka jooga mise kuwo kale ayaa jira iskuulka oo arday iska dhigaya laakiin ka mid a ururka Zerol? Xilligaas Lance ayaa dhehe, horta anigu iskuulka keliya ma joogo, sax, qof kale waa ila joogaa, laakiin anigu kuma sheegi karo cidda uu yahay. Laga yaabo inuu hadda xataa nala joogo. Xilligaa Rain waa uu naxay, waayo laba dhan isaga keligii kama awood bannaan karo. Lance ayaa dhahay, fiiri, anigu iskuulka arrin ayaa ka rabay, laakiin arrintaa kuma sheegi karo, laakiin waxaa ku sheegaya arrinta ardayga aan ka rabay. Anigu madaxda Maggie Lobs ee Walker ayaa arrin u dirtay, laakiin arrintii waa ku fashil garoobay. Sidaas daraaddeed anigu waxa u socday Walker si aan usoo dilo, laakiin nasiib xumo anigu maxaan sameeyaa? Waxaa rabay in adna aan kula dagaaltamo, sababtoo ah waxaa rabay inaan arko awoodda dhabta oo iska leeyahay qofka noqda sixirlooga weyn, laakiin anigu hadda waqti ma hayarayn, laga yaabana mar kale isla kulanno. Sidaas daraaddeed mid ka mid ah oo anaga naga mid ah oo iskuulka ku dhex jira ayaan ku keenayaa, kaasoo magaciisa la dhaho dilaaga ururka Zerol ee John. John ayaa kula dagaaltamaya. Hal mar John ayaa meesha yimaaday, isla markiina Lance waa ka cararay meesha. Xilligaas Rain aad iyo aad ayuu naxbaxuna dhehey, isaga ayaa raba inaa ka dabagalo, sababtoo ah Walker ayuu dilayaa. Walkerna cidna lama joogto, waana ka awood badan yahay. Sidoo kale sida ayaa ka noola dagaaltamaya, waayo kan waa garanaya awooddiisu hina macaadi ma ahan, waxaana lagu tilmaamaa dilaaga ururka Zerol. Hobba asxaabta qaaliga, talow maxuu samayn doonaa Rain? Halkan ayuu kusoo dhamaaday asxaabta qaaliga fideogana maanta. Waan ogaa inaa meel xunaa naga kala jaray, laakiin inta awooday ayaan nii soo sameeyey asxaabta qaaliga. Insha Allah dhammaadka qisada waxaan soo dhammaystirayaa Jimcaha. Talow muxuu samayn doonaa Lance? Muxuuna ku samayn doonaa Walker? Ma dilayaa? Sidoo kale atuureen ayaa meesha joogay, atoorayaasheenu maxa ay samaynayaan? Sidoo kale Rain maxuu la samaynayaa dilaaga ururka Zero? Sidee ayuuna u geli doonaa asxaabta qaaliga? Ma laga awood banaanaya mise isaga ayaa awood banaanaya asxaabta qaaliga? Sidoo kale yaway ururka Zero ilaa iyo hadda aan la yaabana asxaabta qaaliga? Waxaasoo dhan waxaa ku ogaanaa qaybteena soo socota. Maanta dhacdooyinka inama caadi maahan asxaabta qaaliga. Insha Allahna Jimcaha videoga aan soo dhigay dhacdooyinkiisu inama caadi maaha asxaabta qaaliga. Dhacdooyinka ka dhacaya kuleeyahay animiga inama caadi maahan, laakiin waxnaa ka cabsanaa animiguna waxuu leeyahay season labaad. Seasonka labaadna waa uu soo degay. Seasonka labaadna 12 xalqadood weeye, waana niisoo khulaasaynaya. Seasonka saddexaadna waa uu soo dhow yahay. Waxnaa ka cabsanaa asxaabta qaaliga, waayo animiga waa niga habeynaya baan leeyahay. Hadal nigu badi maayo. Haddana waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, tan iyo kulanti dambe, maca asalaama. Kadib dhacdada marka ay dhacday, atoore caan ay iskuulka ka noqday, khaasatan iskuulka caalamiga uu jebiyey. Haddana waxaa arkaynaa mid ka mid a ardayda kaasoo arrinka akhriyay, aad iyo aad ugu xanaaqsanaa, wuxuuna dhahay, waa ballan, qofka soo socona adiga aad noqonayso. Hal mar meesha waxaa yimaaday wiilka markii dhaweed arkaynay, kaasoo magaciisa la dhaho Lance. Karuka ayaa dhehday, Lance wuu ardaygii kaalinta ku adgala imtixaankii iskuulka lagu gelayay. Sidoo kale haddii aad aragto aad iyo aad ayuu qurux badan yahay.
That girl is
Haddana waxa aadaynaa qolka atoorahena. Waxaan arkayaa in qolka mushkilada ka jirto, waayo waxaa ogaanaa in Lance iyo Dot ay isku xanaaqsan yihiin baa kuleeyahay, oo midba midka kale uu ku jeesteesayo ilaa kuleeyahay uu labadooda dagaal ka dhalan lahaa. Laakiin kani waa Lance, isagii qalabkiisaba dhulka ayaa laga jaray. Xilligaas Henry waxuu ogaaday farqiga u dhexeeya isaga iyo Lance ee awoodda. Kadibka luga dhulka hoostooda ayay galeen. Qofkii soo hordegayna waxuu ahaa caqlilowga tiimka keliya ee Lance. Haa asxaabtii qaaliga, Lance shakhsiyad runa ma uusan ahayn. Lance ayaa arrinkaas sameeyay asxaabtii qaaliga. Haddana waxaa yimaaday legendkeena Lance. Lance, Lance waa legend asxaabtii qaaliga. Ugu dambeyn waxaa meesha yimaaday caqlilowgeena Lance. Lance ayaa kuwa meesha yimaaday. Lance, Lance, Lance.